Xildhibaanka degmada Kamukunji oo xaafadda Islii ee Soomaalidu degan tahayna ay ka tirsan tahay, Yuusuf Xasan, ayaa ugu baaqay dhallinyarada dhammaysatay dugsiyada hoose iyo sare ee dabcan Nairobi ee Soomaalida inay u diyaar garoobaan qaadashada sharciyada dalka oo maalinta Khamiista ka bilaabanaya qaadashadoodu xaafadda Islii. Wariyaha telefishinka RTN ee wararka Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa soo jeedinaya.
Xildhibaanka deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa Soomaalida ugu baaqay in si weyn iskugu soo baxaan maalinta Khamiista si ay u qaataan sharciga dalkan Kenya. Isdiiwaangelintan ayaa waxa uu ka furmi doonaa xafiiska jiifka ee waqooyiga Islii. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in waxa la diiwaangelin doono ay yihiin dhalinyarada hadda qaangaartay, waxaana laga codsan doonaa inay la imaadaan shahaadooyinka dugsiga hoose iyo midka dhexe ee ah secondary school. Dhalinyarada la diiwaangelin doono waa qasab in shahaadooyinkooda u ahaadaa mid ay ka heleen iskuulaha ku yaala ismaamulka Nairobi.
Olola cusub oo ka socda xaafadda Islii oo ah diiwaangelinta dadka dhallinyarada ah ee ID-ga, waraaqaha aqoonsiga. Qofka 18 jir gaaray wixii berrita ka bilaabma, waxaan bilaabaynaa ololahaas oo ka soconaya xafiiska chiefka Islii North, xafiiska chiefka ee Airbase, xafiiska chiefka ee Islii South iyo California iyo Pumwani. Intaa meeloodba meelaha chiefafku ay xafiisyada ku leeyihiin ololahaasaa ka bilaabmaya. Ololahaasi 4 cishuu socon doonaa, waxaana looga baahan yahay qofka inuu keeno waraaqda dhalashada, inuu keeno inuu dhammaystay dugsiga hoose uu ku dhammaystay magaalada Nairobi, iyo waraaqo dheeraada haddii uu baahan yahay ID-ga hooyadii amase aabihii. Waxaan markaa ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee Islii inay fursaddan ololaha diiwaangelinta ay ka faa'iidaystaan. Wixii taageero u baahanna waxaa jooga dad af Soomaali ku hadla. Islii North gabadha chiefka ee Soomaaliyeed baa joogta. Meelaha kalena waxaan hubsanaynaa dad u turjumi kara ama se ha fahamsiin kara ama se taageeri kara qofkii su'aala ama se dhib qaba looga jawaabi karo. Qofka waayeelka xafiiskayga agtiisa, xafiiska maamulka ee deegaanka Kamukunji ayuu iman karaa. Xafiiskaygana waxaa joogta gabadh Soomaaliyeed oo Zaynab la yidhaahdo. Gabadhaasaa markaasi tilmaami karta qofkii u baahan ee waayeel ah. Wixii waraaqa amase taageero ah ee qofkaasi u baahan yahayna xafiiskayga ayay ka heli karaan. Laakiin se ololahan maanta maalinta Khamiista bilaabmaya, dhallinyarada 18 jirka gaadhay unbaa loogu talagalay. Haddii uu qofku weydiiyo in lacagaad bixiso, qofkaasi waa nin qof masuq maasuqa oo aan nidaamka dowladda iyo sharciga waddanka aan ku shaqaynaynin. Ha ogolaanin inaad wax ku bixisaa.
Soomaalida ku nool xaafadda Islii iyo xaafadaha kale ee Nairobi ayaa la filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan fursaddan. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.